Waa ku salaamay Siciidow, Daaroodka nool dhammaantiin, Muxsin Brown, dhammaantood salaamayaa, Suldaan, warintiina meesha saaran idin kala garanayda salaamayaa. Midda kale walaal, waxaad ii weydiisaan aniga gabadhan waxaanan ka haystay iga raadinaysaa maxay tahay? Aniga ii daba socotaa.
Su-aashaa ka jawaab Salma Deganey, gabadhaas fanaanada ah, maxaad markaa noo timid ba waxaad ku bilowday Hodan baa i dulmisay, Hodan baa i dhibaataysay. Dulmigii dhibaatada Hodan kuu geysatay maxay tahay aa ka tirsanaysa?
Walaalo, waxay ii geysatay oon ka tirsanayaa Hodan, maxaan ku dhahdaa, meeshan istaago oon dhaho ha laygu caawiyo, way iga soo daba koraysaa. Waxay leedahay waa beenteed, tolkay ceebeynaysaa, dadka maxaan ku dhahdayay been bay u sheegaysaa, yaan la caawinin, anay caawimaad iga diiday, anaa caawinaya, codadkaygii baan hayaa. Maxaan ku dhahday, leefafka kale intay waxay ka sheegaysaa inay aniga rabtay inay caawiso, laakiin aan maxaan ku dhahday caddeyn ay iga rabto, caddeyntii anoo haystana meel aan ugu diro inay raalli ka ahayn iyo meel aan ku tuso iyo inay ogaato midna inay raalli ka ahayn, laakiin dadka ay sawirka iskaga dhigayso qof aniga maxaan ku dhahay wax ii taraysa, laakiin ay i dulminayso. Taasi aniga dulmi bay iyadoo caddeynteedii xaqaygii aan sixin oon banaanka la keeni karin, ay haddana iska dhigayso qof aniga iyadoo aniga wax ii qabanaysa, laakiin anigu aan qof xun ahayn ay iga dhigaysa. Intaasaan walaala ku haystaa, waynay i dulminaysaa, waynay cambaaranaysaa, waynay daba socotaa Hodan.
Okay, waxaad ii weydiisaa Siciidow, xageen kasoo daba Maya, meeshan aan kaasoo daba koray ee aad saarnayda lagu caawinaya xagee hayd?
Caddeyntii halay keena bay leedahay. Maxaan ku dhahdaayey, qolka furan kuweyn foostaadii gala soo degtay, maxaan ku dhahdaayey, Daahir Cali Sow baa la hadashay.
Listen, salaam, su'aal baan ku Salmo, listen, Salma, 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 maanaa Daahir Cali soo la hadlay?
Maxaan ku dhahday Qolal haa, qolal badan oo aan tegey baa maxaan ku dhahday dad baad u dirtay, haa, dad baad u dirtay. Daahir Cali Sow baa yidhi tolkaa baa yidhi noo soo dejiyo, kuma caawinayno in adeerta Hodan Cabdiraxmaan baa ku tiri.
Maaniga?
Haa, waa duuban yahay codadkiisii. Maxaan ku dhahday, waxaan u tegey qolalka, waxaan tegey kaloo waaweyn baan tegey, Xuseen Oji baan hadda u dambeysay aan u tegey oo rabay inuu ii sameeyo cadaalad. Maxaan ku dhahday, beenta imika aad sheegaysa aad iga sheegto tiri, maxaan ku dhahday, waan caawin lahaaye, been bay iyadu sheegaysaa, anaad been iga sheegay Caddeyn ha keento.
Salaamu calaykum. Waryaa Daaroodka noolow, maadaa ii yeedhay mise anaa Kasoo daba koray inantan? Maadaa ii yeedhay mise anaa kasoo daba koray walaal?
Caddeyn anaa ku dalbaday, anaa ku dalbaday, anaa ku dalbaday, haa, anaa idhi ii caddee. Caddeyntii liiga keeni lahaa laygu kaa yeedhana waa diido, waxaad tidhi maxaan ku dhahday ma maxaan ma sameynaya
Haddaba hadda right now ma rabo inaan kula hadlo because you're a liar. That's the problem, inaadeer, your problem, beenaley baa tahay. The question mark listen, listen, weli listen, listen, listen.
No, anu beenaley ma ihi walaalo, beenta iska adaa been iga sheegay oo dulminaya Hodanay.
Siciidow, iyadana dhegaysta, anigana dhegaystana, kala walaal yani kala aamusiya.
Okay, Salma, isug marka ha hadasho.
Inantaas iyadoo iga cabanaysa, haddii ay keento hal qol oo aan koray oo laga caawinayo, anaa xaal ka siinaya. Weligay kama daba korin walaal. Waa ta koowaad. Ta labaad, aniga iyada waxaanu isnidhi way markhaati iyo marag cad bay leedahay. Waa ta saddexaad, inantan inan qolkeeda iyadoo saaran baa la ii yeedho, la'iisoo sheergareeyey Siciidow. Markii la iisoo sheergareeyey waxaa laigu yidhi inan naadeerta halkan ku dhibaataysan baa jirto, ilma laga qaato, way ooyeysaa. Waan baxay. Noloshaydaba anu horta qof reereer umaan caawinin, laakiin waa markii koowaad, waana taan ka shalleeyo. Waan u tegay, waxaan ku yidhi inaadeer waxaad u baahan tahay waan ku caawinaynaa, aniga weliba adoon cid kale u baahan. Haddii waxa aad yacni aad ay runtaa tahay, diyaar baan ku ahay inaadeer, waan ku caawinayaa, soo deg. Waanu soo degnay. Waxaan ogaa Soomaali inay dhibaato badan tahay, Ilaahu may qofka kuugu dhow noqoto. Siciidow, laba gabdhood baan u yeedhay oo qolka igula jiray barayfadka ah. Every kelmadaan ku wada hadlaynay aniga iyada keligay maanu ahayn, maad fahantay? Oo mar walba qof baana dhex joogay. Okay, iyagiina markhaatiyaal nolol weeyaana way joogaan. Waxaa dhacday, waad aragtay inaad yar markii qofka la caawinayo, qofka wax walboo lagu xukumo ama wax walboo dee qofka lagu yidhaahdo walaal samee, qofku markii uu diyaar u yahay uu caddeeyaa, uu keensadaa. Bal hadda eeg Soomaaliyey, inantaa inadeertaya waxaan luuqa ku idhi, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi oo dhan caddayn bay leedahay. Waxa Siciidow iga raacay caawinteedii inay aniga xataa waalidkay oo dhintay ay intay TikTok usoo fadhiisatay inay caydo. Bes markaan arkay inay sheekadeedu fog tahay, inaadeer meel walban iska baloogareeyey, ammaan cad baan siiyey. Weligay meel kama daba korin, weligay ma odhan xaaladeedu waa sidaa. Maalin dhoweyd oo la caawinayey oo gabdha caawinayeen ayay gabdhihii si xun ula dhaqantay. Waan arkay googooskii baan arkay gabdhihii oo qol saaran baan kor. Waxaan ku idhi, waa idinkii lahaa Hodan baa xune, haddaan xumahay maxay idinka idiin wanaajin weyday? Su-aalna waanu leeyahay de, because magaalo dhan baa sicidi eryanaysay oo dadkoo dhan baa lahaa Hodan baa gabadhan xumaysay, Hodan baa sidan tiri, Hodan baa kan tiri. Gabdhihii u kacay dabaday ee wanaajiyey ee lahaa waan ku caawinayna la cararayay bay si xun ula dhaqantay. Nalkii waxay ahaayeen iyo gabadha Yaasmiin. Markaasaan ku idhi, ilmaadeerayaal isma naqaano, laakiin ka warrama baan ku idhi xaaladda idinkaga timid markaad caawiseen. Waxay yidhahdeen, walaal annagaa yaaban. Intaasaa gabadhana dhex martay, intay caynaysay Siciidow, intay lahayd Hodan baa dhibaataysay, intay warqada iga daba wadatay, intay meel walba koraysay ku calaacalaysay.
Wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan weligay qol qabsan, aanan weligay gabadha xataa hadday keento. Eeg, Daahir Calasow, anigu waa inan dee social media ku jiro naqaano, laakiin dee xiriirkanay sheegaysa maba lihinba. Qof waca iyo qof la hadla iyo ma ihi walaal, ma garatay? Daahir sida kale waan isku naqaanaa, laakiin dee Daahir intaan garaacay, haddii uu Daahir yidhaahdo waa lasoo helo Hodan Cabdiraxmaan Dheerahay soo garaacday oo tiri maxay haydeen inanta ha caawinin, inaadeer xaal cad baan ka bixinayaa oo golo jooga hadda, ma garateen? Laakiin inantani burush xaar la Hodan Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo ayay kaga dhegtay. Haddii la caawinayaanan hortaagnayn cadayntay iga raalli hadato ii joogtay hoo.
Waa hadashay walaal. Ii soo dhig.
Ii kaadi inaad iraan dhamayste. Haddii la caawinayaanan ka hortaagnayn, haddii wax loo qabanayaanan ka hortaagnayn. Aniga Salmo waxaan aan ku caawin waayey ee aan ku diiday anaa og. Haddaad rabtaana caddayn iyo markhaatiyaal waan idin keenayaa, ma fahantay? Imika waxaad leedahay Hodan baa idaba dhigatay oo tiri ha caawinina, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talahi haddaan ku daba dhigto waad ka shalaynaysaa.
Yaan codadkan u diraa?
Salma.
Yaan codadkan u diraa walaalo? Waad daba dhigatay.
Cidaad rabta u dir. Cid allaaliya cidaad rabta u dir, laakiin ha isku kaydirin Salmaay.
Hodanay.
Kuma daba dhigan.
Codadkan yaa noo shidaya? Yaa noo shidaya cod?
Kuma rabo.
Ha intaad intaad xumaysay baad xumaysay Dhegeyso.
Laakiin haddaan kuu gacan qaado oo maanta taad rabta haddaan kaaga dhabeeyo, wallahi waad ka shalaynaysaa. Reerkan aad eryanaysa ee leedahay reerna Walaal, reerka waan ka wada dhalanaye, toos u raadsa samaroonkan aad sheegayso ha ku caawiyaan.
Intaad xumaysay. Walaala dhegeyso.
Laakiin aniga Hodan ahaan naada horta hadalkaygaan ka dhacay.
Hodanay, Hodanay, dhegeyso. Adoo
Isug, isug, inaad waad iga yara badbadatee.
Salma ha dhamaysato, markay dhamaysato hadal walaal adigana.
Markaan dhamaysto waan kuusoo dira, waan halkaasaan kuusoo dhigaya walaalukaadi. Aad baad iiga badbadatay. Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay. Dhibaataduba waa qofka kuugu dhowaad tiraahda wax u qabo. Dadka bini'aadanka waxa ugu xun qofka kuugu dhowaad tiraahda caawi. Inantaa intaan luuqa la galay oon la hadlay baan ku idhi cadday naa, xataa waxaan kuu soo gaaray iska daa ninkanaad ka sheekaynaysa ilmaha kaa dhalay. Waxaan kugu idhi xataa qof dulka ah oo Jarmal joogo inamaa ku raaco keenso. Markaasaad igu tiri ma raba afaarahayga iyo ashahaadeeda inay soo galaan. Markaasaan kugu yidhi haddaan intaa rabin tolna aanad keensanayn, waxaad aad sheegaysid inaad arkaama aqbalayo. Kadibna waalidkay baad soo cayday. Salmay, waan kaaga dhaqaaqay. Salmay, kumaan daba dhiganinoo meel kaamaan daba korin. Salmay, kuma raadsan. Salmay, tol aad leedahay intaan garaacay maan odhan yaan la caawinin. Dadkan aad sheegaysid ee Hodan Cabdiraxmaan Dheeraad tiri yaan la caawinina leh soo cadaysa. Hadday dhacdaanaa golo kuga xaal marinaya, laakiin haddaad doonaysid inaan ku daba dhigtay Salma oon idhahdo Soomaaliya ha caawinina, intaan keeno codadkii iyo ninkaagii iyo taariikhdaadi, intaan keeno iyo wixii ilmaha lagaaga qaatay ayaan public keeni oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Salmay, aaya raadso caawinaadaada.
Waaba
Waxa lisanayaa, waxaad rabta raadso, cidaad rabta raadso, laakiin aniga iga dhamo inaadeer, anigu kuma rabo.
Ha ii hanjibin, ha ii hanjibin walaalo.
May walde de waad iga badbadatay Salma.
Waad rabtaa, waad daba socotaaye, ha ii hanjibin.
Salma, aad baad iga badbadatay. Qol kastaad korto Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa idaba tiriyay Hodan na anigu inaan ku caawiyaan rabay. Suldaan Halaag soo ma joogo? Suldaan Halaagoo ka soo bax walaal. Jarmal Inaadeer, Jarmal looyarka ugu qaalisan waa imisa?
Adeer. Looyarka dee wuxuu ku weydiinayaa, looyarku markaad u tagtaba dee horta wuxuu ku odhanayaa, su-aal buu ku weydiinaya: maxaad qabataa?
Sax.
Markaa haddaad shaqayso dee waad shaqaysaa, haddaanad shaqaynina ma shaqaysid. Shaqadaada uu ogaanaya waxaad ka qaadato, iyo haddaad ugu yaraan 3000 qaadato, wuxuu ku leeyahay 2000 baa kugu shaqaynayaa, 500 imika keen, inta kalena konton konton iskaga bixi.
Kaba soo qaad inaadeer. Maya, looyarkiibaaba ku yidhi eeg, kaba soo qaad looyarkiibaad u yeedhatay. Looyarkii markaad u yeedhay, looyarkii lacagtu kuu sheegi kara ugu badan Jarmal ee ilmo kiiskiisa lagu qabto waa imisa?
Horta looyarku lacagta ugu badan uu qaadan karaa waxay noqon kartaa un de waa dhowr kun. Dhowr kun bay hadda iska horjabisa, laakiinse lawyer de lacag kuma, lawyer maba soo celiyay ilmo inuu kuu doodo unaad adigu systemkaaga saxda mooyaane.
Soo maaha?
100,000 haddaad bixiso xataa kuma soo celinayo.
Inaadeer, Inantaa intaa waxaan ahayn ma weydiinin. Kadib odaygeedaa laygu soo xidhay. Odaygeeda wuxuu yidhi walaal, sidaasaa nalooga qaatay ilmaha, xaalkaasaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay. Haddii la caawinayaana ka hortaagnayn, haddii wax loo qabanayaana ka hortaagnayn. Aniga Salmo waxaan aan ku caawin waayey ee aan ku diiday anaa og. Haddaad rabtaana caddayn iyo markhaatiyaal waan idin keenayaa, ma fahantay? Imika waxaad leedahay Hodan baa idaba dhigatay oo tiri ha caawinina, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talahi haddaan ku daba dhigto waad ka shalaynaysaa Salma.
Yaan codadkan u diraa? Yaan codadkan u diraa walaalo? Waad daba dhigatay.
Cidaad rabta u dir. Cid allaaliya cidaad rabta u dir, laakiin ha isku kaydirin Salmay.
Hodanay.
Kuma daba dhigan.
Codadkan yaa noo shidaya? Yaa noo shidaya cod?
Kuma rabo.
Ha intaad intaad xumaysay baad xumaysay Dhegeyso.
Laakiin haddaan kuu gacan qaado oo maanta taad rabta haddaan kaaga dhabeeyo, wallahi waad ka shalaynaysaa. Reerkan aad eryanaysa ee leedahay reerna walaal, reerka waan ka wada dhalanaye, toos u raadsa samaroonkan aad sheegaysid ha ku caawiyaan.
Intaad xumaysay. Walaala dhegeyso.
Laakiin aniga Hodan ahaan naada horta hadalkaygaan ka dhacay.
Hodanay, Hodanay, dhegeyso. Adoo
Isug, isug, inaad waad iga yara badbadatee.
Salma ha dhamaysato, markay dhamaysato hadal walaal adigana.
Markaan dhamaysto waan kuusoo dira, waan halkaasaan kuusoo dhigaya walaalukaadi. Aad baad iiga badbadatay. Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay. Dhibaataduba waa qofka kuugu dhowaad tiraahdo wax u qabo.
Dadka bini'aadanka waxa ugu xun qofka kuugu dhawaa tirahda caawi. Inantaa intaan luuqa la galay oon la hadlay baan ku idhi cadday naa, xataa waxaan kuu soo gaaray, iska daa ninkanaad ka sheekaynaysa ilmaha kaa dhalay. Waxaan kugu idhi xataa qof tolka ah oo Jarmal joogo inamaa ku raaco keenso. Markaasaad igu tiri ma raba afaarahaygiyo ashahaadeyda inay soo galaan. Markaasaan kugu yidhi haddaan intaa rabin tolna aanad keensanayn, waxaad aad sheegaysid inaad arkaama aqbalayo. Kadibna waalidkay baad soo cayday. Salmay waan kaaga dhaqaaqay. Salmay kumaan daba dhiganinoo meel kaamaan daba korin. Salmay kuma raadsan. Salmay tol aad leedahay intaan garaacay maan odhan yaan la caawinin. Dadkan aad sheegaysid ee Hodan Cabdiraxmaan Dheeraad tiri yaan la caawinina leh soo cadaysa. Hadday dhacdaanaa gole kuga xaal marinaya. Laakiin haddaad doonaysid inaan ku daba dhigtay Salma oon idhahdo Soomaaliya ha caawinina, intaan keeno codadkii iyo ninkaagii iyo taariikhdaadi intaan keeno iyo wixii ilmaha lagaaga qaatay ayaan public keeni oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Salmay aaya raadso caawinaadaada. Waxa lisanayaa waxaad rabta raadso, cidaad rabta raadso, laakiin aniga iga dhamo inaadeer, anigu kuma rabo.
Ha ii hanjabin.
May walde waad iga badbadatay Salma. Salma, aad baad iga badbadatay. Qol kastaad korto Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa idaba tiriyay Hodan naa. Anigu inaan ku caawiyaan rabay. Suldaan Halaag soo ma joogo? Suldaan Halaagoo ka soo bax walaa Jarmal. Inaadeer, Jarmal looyarka ugu qaalisan waa imisa?
Looyarka dee wuxuu ku weydiinayaa, looyarku markaad u tagtaba dee horta wuxuu ku odhanayaa, su-aal buu ku weydiinaya, maxaad qabataa?
Sax.
Markaa haddaad shaqayso de waad shaqaysaa, haddaanad shaqaynina ma shaqaysid. Shaqadaada uu ogaanaya waxaad ka qaadato iyo haddaad ugu yaraan 3000 qaadato, wuxuu ku leeyahay 2000 baa kugu shaqaynayaa, 500 imika keen, inta kalena konton konton iskaga bixi.
Kaba soo qaad inaadeer. Maya, looyarkiibaaba ku yidhi kaba soo qaad. Looyarkiibaad u yeedhatay. Looyarkii markaad u yeedhay, looyarkii lacagtu kuu sheegi kara ugu badan Jarmal ee ilmo kiiskiisa lagu qabto waa imisa?
Horta looyarku lacagta ugu badan u qaadan karaa waxay noqon kartaa de waa dhowr kun.
Soo maaha?
Kun bay hadda iska horjabiso, laakiinse looyar de lacag kuma, looyar maba soo celiyay ilmo inuu kuu doodo unaad adigu systemkaaga saxda mooyaane. 100 kuma soo celinayo.
Inaadeer, Inantaa intaa waxaan ahayn ma weydiinin. Kadib odaygeedaa laygu soo xidhay. Odaygeedu wuxuu yidhi walaal, sidaasaa nalooga qaatay ilmaha, xaalkaasaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay ilmahaas.
Hadda ugu dambeysay codadkii maad aragtay qolalkii ay korsaneed ee ay igu karbaashayeen waan hayaa caddaynteeda. Telefoon kaloon ka shita ma haysto. Codadka ay gabdhaha kula hadlaysay leedahay tan doqonta ee reer ceebeys bay u socotaa, waxna ma caawinayo iyo maxaan ku dhahday, codadkayga waan hayaa. Waxay maxaan ku dhahday meeshay maad aragtaayey ay igu daba socon weyday iyo meeshayna igu daba soconin ma jirto walaalo. Laakiin haddeer aniga Hodan meel aan kaga kaadiya baan laahay. Anaa haddale wayna i hortaagan tahay. Haddama garatay, codad meel aan ka shida ma haysto, telefoon kale wallaahi ma haysto. Waan shidi lahaa, laakiin qofaan u diro codadkaasoo ii shidaan u baahanahay inaan laysoo saaro haddii macquul ay tahay, ma fahanteen?
Okay, fiiri, sug.
Hodan Codkeyga igu abuyuusaysaa, magaceyga igu abuyuusaysaa, laakiin Ilaahayba agtiisa cadaaladi taallaa, ma fahanteen?
Sug. Salma. Salma, ukaadi. Hello. May maqlaysa aniga?
Haye.
Ma Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo dadkii ku caawin lahaa iyo meelihii lagaa caawin lahaa kaa daba qabsanaysa oo dad kugu diraysaad haysaa?
Ha, iyadoo dad igu diraysaan hayaa oo kool caadiya xitaa dad kula hadlayso le waa doqon oo igu xamanaysaan xitaa hayaa, ma fahanti?
Feere, mid baa kuu sheegayaa, ii kaadi.
Xuseenow, ii soo dir ku
May, ii kaadi Hodan, may Hodan mudkii gal. Gabadhan waa gabarh fanaanada, ma garatay? Gabadhan waa gabarh fanaanada, isqabqabsi iyo buuqna laguma yaqaano. Maalinkii qolkayga aan joognayna waxay ku tiri anu walaashay baa tahay, haddaan isfahmi weyne waan kaa haray bay ku tiri, sooma?
May walaalo, igamaysan hadhin ilaa haddeer way kula socotaa anaa idhegeyso.
Hadda haddii hadda haddii lagu dhahaba caddee, hadda haddii lagu dhahaba caddee oo aad Hodan ku caddeyn weydo, ma og tahay dadkii ku caawin lahaayoo dhanna inay kaa yaacayaan oo halkaas ay kaaga tegayaan, ma ogtahay?
No, waaban ku caddeynaya, caddeymihii waaban hayaa baan kuleeyahay Xuseen, ma haysto telefoon kaloo ka shido, waan hayaa caddeymihii. Hodan waxay tidhi iyadoo cod kule maxaan ku dhahdaayay Ha ii soo cadeyso,
Maya. Maya. Baran
Baranow qaado.
ha ii soo cadeyso.
Baranow qaado.
Maya, wax yar ii kaadiya.
Dhegeyso.
Walaal Siciidow, inantaa nambar u dira.
Maya, waad hadashay, waan hadlayaa walaalo.
Maya, naade u kaadi.
Dee uma kaadinayo, waad ii hanjabaysaa, waad ii abiyuusaysaa walaal, waad ii hanjabaysaa.
Inantaa nambar u dira oo maya, bal qof naade kuma hanjabaya, u kaadi. Bal walaal, Ilaah baa ku dhaariyay, waxaad tidhahdaan ii soo dira oo intaa cod eeg. Anigu gabadha la yidhaahdo Yaasmiin baan u koray. Yaasmiin waxaan ku yidhi walaal, how you guys feeling? Amba walaal, hooyada yaabahay bay cayday. Intaa ka badan hadday keentaan ku idhi, wallaahi oo billahi watallaahi, soo halkan rag kuma joogtaan.
No, Yaasmiin oo keliya walaal umaad korin.
Haddaan golahaas taagay ayaan ku ayaa anaa kow ku caawinaye, keenso. Hodan Cabdiraxmaan Dheere ka hadlaysa.
Yaasmiin oo keliya umaad dirin. Adoole been bay sheegaysaa. Waxay maxaan ku dhahdaayay caddeyn ma haysato.
Oo adoole hadday ii soo cadayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waraaqana ma haysato, ilmana lagama qaadanin. Maxaa ku dhahday? Been bay sheegaysaa.
Naa qolka Yaasmiin, naa qolka
Hadday ii soo cadayso anaa caawinaye.
Salma.
Yaasmiin eeg, qolka
Salma, aniga ii soo dir.
Adigoo leh.
Salma, ii kaadi.
Maya.
Fiiri, qolka ii kaadi.
Maya, maya, ukaadi. Halka Hadda waxaa lahayd dad bay koolka kula hadlaysay, haddeerna waxaa la TikTok da adaa isdaba maraya, Salmay walaa.
Qolka Yaasmiin. Fiiri dee, qolka
Hadda
No, koolkana waan hayaa, koolkana waan hayaa, koolkana waan
Yaasmiinaan koren idiin sheegaya waa inanteeni.
Kool
hayaa walaal, isma daba maraya anigu.
Waxaad ii keentaa qolka ii keen qolka qolka anaaba hore u sheegay.
Anigu beena sheegayay maba jirtaba. Maba jirtaba.
Ii keen inaadeer.
Maya, beena sheegayay ma jirto. Hodanay, magacaaga iyo hadalkaaga igu abuse ay leedahay
Kool miyaa haysaa? Ma kool baa haysaa? Hodan Cabdiraxmaan dad kool ay dad
Maye.
haa ay leedahay ma caawin aniguna ha caawino waa naag xun, waa doqon.
Ii kaadi, ii kaadi. Salma, aamus. Salma. Salma.
Haye.
Ii kaadi, aniga ii soo dir. Waa haysaa lambarkayga, sooma?
Ah.
Haddaad Hodan ku caddayn weydid arrinkaas oo arrinkaa Hodan uu sax ku noqon waayo, ogow ilmi ilmaa kaa maqnaa ummaddii muslimiinta ee ku caawin lahaydna dee ma garanayo markaas.
Oo aniga Okay.
Okay, WhatsAppkayga waa haysaa.
Inaysan codad igula hadlin oo kool ah oo dadka ay maxaan ku dhahdaa dadka ila hadlaysay waa kuwan haya, waa kusoo diraya.
WhatsAppkayga waad haysaa. Muran Hadal ma jiro muranka, waa iska daa.
Waxaan idin weydiiyey intaan waxaasoo dhanba la gelin bay waxaasoo dhanba la dirin. Eeg, gabadha wadata Salmay, gabadha noota waa gabadh in adeertahay Hodan. Waxay ku tiri anu kuma haysto.
Waan ku salaamay Faahir, kuma baan arkayn walaal.
Ciddii eeg Eeg, in adeer soo dhow Hodanay. Eeg gabadhan new meeshan anu waxaan yara arkaa confuse gabadhan ku jira moogta, mana garan karno moogta. Musalsal bay noqonaysaa miyaa talo daraamo miyaa waa kane.
Fayo maahee.
Maya, Faahiye baranos ima maqlaysaan? Inaadeer, gabadheena Yaasmiin baan u koray, way soo caawiyeen xalayoo kale soo caawiyeen, bal hadda dhegeysta.
Waa markii labada milyan loo diray.
Xalayoo kale soo caawiyeen.
Waa markii laba milyan loo diray.
Waa markii loo diray nalka iyo gabadhan kale dhulka ka soo taagtay. Anigu markaa waxaan ku arkay ayaan gabdhahaas u koray. Kadib sheekadii baanu ka sheekeynay.
Yaasmiin Yaasmiin labada libaax ay iisoo dirtay sawir bay iigu soo dirtay.
Salma, WhatsAppka igu soo dirtay, muran lagaagama baahnee.
Adaana iisoo diray, adaana iisoo diray. Yaasmiin waxay rabtay inaad tidhaahdo Soomaali oo dhan ha laga cambaareeyo, ha laga joojiyo, meel ha fadhiisato.
Salma, WhatsAppka igu soo dirso, kulama hadlayo.
Saasaad iigu abiyeysaad iigu soo dirtay aniga Yaasmiin.
Salmay, Salmay, adiga codadkii baa lagaa rabaa hawshan jooji. Haa.
Away dee waaye, WhatsAppkayga waad haysaa aniga.
Ugu dir Hodan hal kelmad bay sheegtay, waxay tiri gabadhaa dawaan caawiyey, dabeetana aflagaada iga timi, anigoo aflagaada
Ma inay caawisiin rabtay oo fiir waxay ku tiri dabcan qof Jarmalka kula jooga oo looyarkii wixii kuu raaca la kaalay.
caawiyaha hadda aflagaada iga timi bay tiri. Aflagaada iga timi bay tiri, dabeetana dad kaloo caawiye aflagaadisay baan arkay. Dee Soomaalidana waa dhaqankeeda.
Ha dhib male hadee nalkay u kortay Yaasmiin ay ku tiri
Qofkii waxaad odhan kartaa war maanaad ila yaabanayd de wixii mayla soo aragtay. Waa wax meesha Soomaalida waa dhaqanka Soomaaliyeed taas.
Mideeda kale mideeda kale muhiimad ba fiiri, hawl kaleba meeshaan ma taalo.
Kadib iyo kadib waanu sheekaysanay gabdhihii, waxaan uga sheekaysanay wax noo dhex mareen gabadha aflagaado kale oo luuq oon anigu ka hadlay hadday keentaan kuuri Suldaan Halaag iyo aawa iyo Baraan iyo intaasaan dhiganaya anaa ugu hor caawinaya, laakiin qolkaa wixii ay ka duubatay ha soo qaadato. Laakiin aniga luuq bay Hodan qof kala hadashay dee Faahiya Samaroon ugu indha cadcado.
Adiga dadkoo dhan way koogiin aad gabadha muxsinada tahay, gabadha fanaanada keliya ummadda caawisa ee halkaa dee dadka caawisa.
Maya. Suldaan Halaag waa kan Faahiya soo Faahiye ninkii maanta magaalada waddanka ma joogtaan oo dee TikTok ay lama joogtaan.
Sax sax sax
Nolosheeda erayaan leeyahay walaal idima soo gaariya dee because afkayga yara xumaan kaada kahay, laakiin inaan intaan luuq u gala aan qof Faahiya ugu dhow baan kudhi iyo kuwaan idow ahay, wallahi intaan garaacay inaanan odhanayaan weligeed la caawinin. Maantana waa kana Faahiya wadaa idiin keenay. Haddaan anuu odhanayo dee kuwa waaweyn baan la hadli lahaan, odhan lahaa ha caawinina. Ma garateen? Mabay dhicin. Iminka gabadha yare nalka soo qabta, iyagaan qolka ugu koray Faahiya nalka iyo waxaan ugu koray iyo Yaasmiin.
Inadeeray Hodanay, anigu ma wadine, waan la kulmayune dee, laakiin anigu horta Salma, anigu Salma horta dee anigu horta imika details ma rabo.
Waxba
Anigu horta dee gabadhan Salma dadkii WhatsAppka kala hadlay baan ahay ee reerka ahaa, laakiinse dee waaga anigu waan
Ma codadka hadda laga rabo, Salma, waa Hodan oo WhatsApp ka hadlaysa.
inagu Hal qodob unbaa muhiima, waxaa muhiima inantan Salma degan ummadda Soomaaliyeed hadday caawinayso iyo haddayna caawinayn waa
Kadib odaygeedaa laygu soo xiday. Odaygeedu wuxuu yidhi walaal sidaasaa nalooga qaatay ilmaha, xaalkaasaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, ilmaha sidaasaa baa laygu markay aad social mediahaad soo gasheen ina kula soo degay, inankaasaa laygu soo xidhiidhiyey. Inankaasi sidaasuu yidhi, inaadeer maxaa ka jira? Waxay igu tiri ninkaa ma maqli karo. Haddaba ismaqlo oo ila ilmaad rabta in la soo celiyo ilmaha sidii lagu badbaadin karo, hadday isaga noqotay, hadday si kale noqotay, may ma raba igu tiri, lama hadlayo. Haye baan ku wariya, inaadeer warqadahaaga iyo cadaymahaagii la kaalay. Waxay igu tiri inaadeer warqadahayga iyo cadaymahayga waan la imanayaa, laakiin waxaan u baahanahay in la caleemo saaro. Maxaa la yidhaha waxaan TikToka dee qofka marka la
Caleemasaar, haa.
Dee libaaxyada lagu garaacaya saasaan rabaa. Reerna waan ka dhashay, reerkayguna way ii awoodaan inaadan reerku way kuu awoodaan intaa in ka badane, laakiin iminka waxaad ka sheekaynaysaa waa ilmo. Kadibna gabadh iyo gabadh kale soo hadal qaada, waxay tiri labada gabdhoodba tolkood baa u kacay, ha lai kaco, naa diyaar baan kuu nahay, iminka waa ilmaan ku wariye, anigu waxaan kaa caawinayaa waa ilmo.
Qofkaan ku iri baan kaa rabaa taana.
Codkan ku uri baan kaa rabaa, walaalo.
Anuu naagihii qolka kugula jiraan kuu keeniye. Salme, Salme, ma labadeena wada hadalay mise dad bay nala joogay?
Horta hadalka iiga bax, maanta dhan waad hadlaysaa walaalo, hadalka iiga bax.
Marka eeg, eeg, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Macnaha meel walba inaad igu abuusa ha isku dayin.
Inaadan eeg, caawa soo halkaa ma wada joogtaan.
Hadalka qaado, anna waan qaadan.
Ii kaadi, caawa soo halkaa ma wada joogtaanoo Soomaaliya oo dhan halkaa 4300 ma daawanayso. Soo qol weynoo inamiya ay wada saaran yihiin ma tihiin? Inaadeer inantaa ma haysto, ma rabo, ma caawinayo, waxba uuma qabanayo, soo maaha? Inaadeer aniga magacayga ma lay maqlaalayn baa soo galeen.
Hadda lagu maqlaa.
Ah, okay.
Fanaanada taleefanka daayaba oo shaasha aniga laaf malaf memberkana ii taataabto shaashadana bal ii garaaca hal mar.
Asaaba muhiima, dadku gel iyo ari loo iskuma laha, dhaxalna iskuma laha. Waa ku caawinaya.
Ma hadday ku tiraahdo gabadha walaalka walaashaaya, walaalay faraha iga qaad.
May, wixii horeba ka soo tag, gel iyo ari loo la iskuma balaaba. Haddii kadib kumana caawinayo, kumana haysto fi amaan, cid ku caawinaysana ha ku caawinayso intaas.
Haa, eeg walaal, ani macnahayga waxa weeyaan imika soo may odhan Hodan baa idaba dhigatay. Imika waxaa saa taleefonkayga soo garaacaya waa maadaradeed. Soo imay odhan taleefana Hodan sidaas iyo sidaa iyo sidaa. Inaadeer wixiina soo dhex mara wayna kala dhamaadeen. Qolka Daaroodka noolna waan ka sheegay inaadeer kuma rabo, inaadeer waxba kuuma qabanayo, inaadeer haddaad aniga magacayga yar ii dayso ma dhibaataad ku qabtaa? Bal ciddan anigu aan kaala hadlay ee qofka ku yidhaha Hodan baa saa ku tirina, intaad suuqa la timaado waxaad tirahdaa Hodan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa tiri.
Walaala hadalka soo dhig soo dhigtaa hadalka allen intaasoo saac daqiiqadood baad haysataay allen waxaad tiri hadalkaaga waa qaadanaysaa, anna waan qaadanaya.
Aniga magacay Salmaay, dhegaysa.
Maya, eeg, inaad sheekada sheekada waad gashay, dhegeyso, waa kaa.
Salmaay, inaad waxba kaama hayste magacayga yar iida. Waliyaa Ilaahay garanaya.
Salmaa, isug ha dhamaysato, waa kuu keenaynaa inaad
De waan kula gar dhiganayaabay tiri, soo maaha? Oo waxay rabtaa soo maaha inaan hadda waa kana way abayuusaysaa,
War anigu garta gar
Ilaahay kuu
waxay sheegaysa sheegtay.
Qolka Daaroodka noolna waan kaala hadlay inaad gari inama dhex taalaadii aniga soo imaan
Maya, Salmoy.
Waa kaasa fiirihe.
Hodan Hodan baa idaba dhigatay oo Hodan baa i haysataa.
Waad i daba dhigatay, waana i haysataa, waa haddaanad i abiyuusaysaa hadda igula hadlaysaa markaan kuu dhegaystay codka kuu galo.
Ina eeg, dhegaysta, bal eega Soomaaliyeed. Naa walaal kuma daba dhigan oo kuma rabo.
Walaalo waad i daba dhigatay.
Salmay, ha kuu dhamaysatay gabadha Walaal maa sugti Salmay, Salmay, wax yar ha kuu
Damac
Eeg ukaadi.
dhamayso markaa qaado.
Siciido in badan ay haysaa
Walaal
Hadalka ha kaaga soo baxa
walaalo.
iyo naa waan hadlayaa intaan hadli karay ikaadi inadeer.
adna waad hadlaysaa ha Adna waad hadlaysaa, markay hadalka dhamaysato boontigeeda ha gaarto, markaas maygaa ku sii sida.
Inantaasi Siciido waxay tiri Hodan xaggaas iga daba kortay. Halkaa horta qol aan ka daba koray keeni kartaa ma jirto, nolosheeda kama daba korin. Qof uumaan wicin oo qof kalamaan hadal, dadka dad iyada ugu dhow xataa lamaan hadal, ma fahantay? Anigu iyada xiriirkeeda bas baan jaray, halkaasaan dhigay, maadaama oo intay TikTok tagtay aniga ay waalidkay cayray, albaabadaan u xidhay. Inaadeer imikaan ku leeyahay Soomaaliya haddaad caawin kartaan caawiya, laakiin aniga magacaygan yar een anigu leeyahay inaadeer xaggaa iska dhig. Waxba kuguma haysto, waxba kuguma tareeyo, waxba kuguma qabanayo. Ciddii wax kuu qabanayso Ilaahay kaaga qaadayo. Gadabuursino badan, Soomaalina badan. Inaadeer aniguun idaa. Anigu haddii aad ii soo hesho oo aad tiraa Hodan baa meel iga daba timidayna, Daaroodka noole halkaa jooga ama Sicil laba nintaad u timaada ama Brown, waxaad tiraahdaa Hodan waa tana ha layga qabto. Inaadeer aniga idaa. Salmaay, Salmaay, anigu kuma daba socdo. Inaadeer aayar intaa waa bil Rabadaan, aayar halkaa iska mar. Anigu magacaaga iyo mansabkaaga iyo adigii awlaadaadaba kama hadlo. Markaas ciida walaal hadday soo cadaysato ay igu soo hesho oy keento oo ay Dhagaysaano cararkayga badina waxaan kaaga cararaya iska yare inaan kula gogoostay baan diidanina, xataa kuusoo kora maahayn, laakiin ninka qolka iskalaan ixtiraam u hayaaye.
Waad ka hadashaa oo meel kastaba waa imika ha cararin walaale, ha cararin. Allen hadal baad igu tiriya dhegeyso. Walaala hadal baad igu
Adiga wallaahi oo bilaa tallahi inaanan kuusoo korayne 10 10 bilood baa halkaa ka ooyeysataan kuusoo koraye.
Waa kaasa. Waa kaasa. Haye.
Dahaa kuma soo koraya because waxaan ku wada gogoosanay meesha ma jirto.
No Salma, adiga muudka gal markay Hodan dhammaysataa hadlaysaaye.
Aga Daaroodka noolow, intaan qolkaaga kugu imiday inantaama ku idhi inaadeer Soomaaliya hala caawiyo, waxaan u qabanayana ma leh, oo halkaa ma ka dhaqaaqay? De inaadeer macan qofka hadduu ku idaa ku yidhaa waa la daayaa idaa. Inaadeer anigu cidna kuguma diro, cidna kaalama hadlo. Imikana waan kuu cadaynaya, maalinta horena qolkaa kale waan kaaga cadeeyey. War haddii la caawinayo ha la caawiyo, gaal iyo islaamba ha la caawiyo inantaa. Laakiin anigu Hodan Cabdiraxmaan Dheere ahaan waxaan gabadhaa yar aan ku haysta ama aan ku daba socdaay ma jirto. Hadday caddaysatay keensatana qolkaa dhex keentay inamada u geysana ammaan baa layga helaa.
Okay, Hodane waxay kaa rabtaa Annagaa weydiinayne marka adigu muudka gal. Salmay, maxaa ku daba dhigay gabadhan? Siciid waa walaalkaa, aniguna walaalkaa baa nahay. Qof kastoo meel kastoo bulsho joogtaa tegi kartaa, ilmaa kaa maqan waad macnaha waa lagu caawin karaa. Maalinkii qolkayga aan joognay waxaan isku ogeyn Hodan waxay tiri magacaygu un iidaa, qolkana way ka degtay. Intiiba isku ogeyn sooma? Caawa haddaad fillada timid, waa ogahay inaad dhibaataysan tahay, waa ogahay ilmo inuu kaa maqan yahay. Qolka dadka saaran waa dad muslimiina, hooyo ilmo ka maqan yahay baa tahay. Adoon Hodan soo hadal qaadin, macnaha ma kala hadli weyday dhibaatada ku haysata iyo in lagu caawiyo? Muudka ka soo baxo hadal.
Horta Xuseenow, Waa sax waxaad tidhi, maxaan ku dhahdaayey, dadka, maxaan ku dhahay, Soomaalida inay ku caawiyaan ma kala hadli weyde. Walaalo, anoo kala hadlay intaasoo bilood oynaya aan, maxaan ku dhahay, sheeganayo, walaalo, meel kastaba maad aragtaay ay iga abiyusiisayay.
Baa lagu sheegay, waa ku ducaynaynaa Ilaahay inuu awlaadda gaalada kaaga soo qaado. Qaab noocaas u mar.
Daraamadu waxay kaga baxaysaa meesha hogaamiye in gabadha inaad gabadhan tiraahdo gabadha waan kala dhammaanaya Soomaaliya caawiya
Laakiin hadda toos buuq baan abuuraynaa Suldaan Maarag.
War maya, magaca Hodan in la clear gareeyo waa annagu
Codad baa lasoo
gabadha waan kala
intaasaan rabnaa Hodan.
qarxinayaa, ma garata? Hadda codad baa la qarxinayaa, waa dharaamo cusub, ma garata?
Hodan maya.
Damay waa inay qofkii la caawinaya waa in hore uga socoto uun oo tiraa gabadha kala dhammaanaya ee
Hodan way sheegtay. Fiirsa, fiiri fiiri.
Ma Hodan markii hadashay waxay tiri anigu maalintii la caawiyaan qol gabdho qabsaday, gabadhan wixii iga qabsaday waad aragtaan sooma, waxaan been baan idiin sheegaya, soo arrintii run ma noqon.
Soomaaliya.
Intaas unbay fanaanadu cadaysa inay qolkaa qabsatay gabdhahaasna ay ku tiri arrintii igu dhacday idinku dhacday idinkana.
Ma eedayntu ay wadada waa
Weliba aaway Sadiiq iyo Baraan iyo aawaya waxaan u qabsaday reasonku waxay ahayd gabdhahaasi gabdhihii iga soo xidhanayay bay ahaayeen ee wiigagaasoo dhan anigay haystay ee lahaa Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa daba dhigatay hoognayo ba'nayay Hodan Cabdiraxmaan Dheer. Markaasaan ku yidhi walaal waad caawiseen, maxaa idinka soo gaaray? Intaasaan weydiiyey moogtahay, ilayn waxaan arkay iyagoo qolku uunsanayo oo jabkii kusoo dhacay ka sheekaynayo moogtahay. Markaasaan ku yidhi haye weydinkii intaasoo coshay iga soo xidhaye maxaad la kulanteen, xaaladiinu see dareemaysaa baan ku yidhi moogtahay.
Codkii ma ku soo gaaray Xuseenow? Soo sugaysa.
Wuu samaynayaa intaas qof kasta uu samayn karaa intaas anigu
Intaa waxaan ahayn kuma odhan.
Warbalniyo Gabadhii dad kale wax u dirtay baan u malaynayaa.
waan samayn lahaa.
Xuseen Oji u dir ku dhahaa.
Codka magafa ku dhegamiyaa? Codka waa la qabsaday ma ahan magafa hebel ku dhegay baan maqlay.
Daaroodka nool u soo dir. Salma inaadeer ani iisoo dir.
Codkii magafa ku dhegay.
Daaroodka noolow horta walaal, wallaahi bilaahi talaahi heedhe, Ilaahay baan ku dhaartay Minneapolis aynu isku aragno. Maxaa yeelay dheh inaadeer adoo gartaydii galay oon kuu imiday oo aan wax walba kuu caddeeyey walaal weli inantayga celin laabaa.
Oo dee inaadeer gabadhan aniga haddaan imaaday sumud waa la iisoo sheergariyay, haddaan imaaday aniga. Adiga hal daqiiqan kaa soo horreeyay Hodane. Aniga adigana dee maalinkii baa iskugu keen dambeysay, maalinkiina ayaan adiga iyo iyada arrinka aniga xaliyo dheh gabadha fanaanada iyo adiga kala dhamaada, ma garata?
Haddii inaadeer
So halkan Muxsin iyo Bron iyo dee filadii way joogtaa.
Haa.
Inay dee gabadhu caawin ay dee dhalinyarada weydiisato xaq bay u leedahay, ilmaa ka maqan.
Walaale in la anaaba kule ciddii caawinaysa ee islaami inanta ha caawiso.
Ayaguna garashadooda hadday caawiyaan waa raganimo, ma garatay? Hadda intii diraamo la geli lahaa iyo Hodan iyo cod iyo waxa la geli lahaa, walaalayaal ilmaa la iga haystaa iyo caawiya meel loo dhaafa ma laha, kadib go'aan baa la gaari lahaa.
La caawinaya waa in hodan meesha ka saaro soo maha marka
Meeda gabadhii?
Ma gabadhu ma gabadhaani arrintan dhan waa la damin karaa.
Xuseen
Xuseenow saaxiib, fanaanadu ma haysata gabadhan, waxba kama tabanayso, ammaan ha siiso, arrintan soo afjarno, gabadhan caawima hadday nooga baanta ummadda aan u dhex galno. Laakiin hadda toos codka ku celi, one minute dib u celi baa bilaabanaysa.
Taas waxay ku xidhan tahay inay gabadha Hodan hore uga socoto dee ay tiraa wada caawiya gabadhaas wixiina kala
Waa buuq cusub, ma garata? Codka dib ha loo celiyo mar dhow.
War maya, horta hal mid baa meesha taala, fiiri, hal mid baa meesha taala inaan Fanaan Hodan Cabdiraxmaan magaceeda clear garayno
gaaray kala gaadho waan kala dhamaanaya. Taasay ku xidhan tahay taas.
Maya inaadan imika soo ima maqlasaan war inaadan caawiya qofkii islaama oo caawiya, qof walba oo caawiya gabadha, waa hooyo dhibaataysan, dhibaato uuma qabo, ma rabo,
oo ah
Gabadhii qabashada isku bedeshay Qamshax sidaa fadhiya meeshii gabadhii ma
ma raadsado. Gabadha marka inaadan ilmo yar baan haystaaye oo maxay ahayd aniga
Gabadha way dhacday.
Ra'iisul wasaare soo dhow.
ooyeyse.
War gabadhii way isbedeshay.
Horta inaadan cidi kuma haysta gabadhaas tii Soomaali caawinayso dee hawsheeda hala galo.
Waa dee hal mar baa gabadho meesha saaran baa igu dambeysay qamshax sidaan arkay, ma garata? Toos buu isku bedelay baan isla qamshax sida gabadhi waa dhilin.
War waa idin salaamaya koobadhaha. War inanta haddaad caawinaysaan Siciidow caawiya.
Hodana waa fasaxanta, gabadhu waa kaliir garaysay. Wax gabadha kaala dhexeeyana ma jiro, geel iyo ariloon iskuma kin jiro. Haddaad markii hore tolnimo ula xiriirto isfahmi weydeen, markaa dambana kelmaddaa gabdhaha ay caawiyey ee ka xirata aad qolka un keliya ka tiri, haddana wixii caawinaya ha caawiyaan, waxna uma haysto, waxna igalama dhexeeyaan, magacayga un keliya ay maata sidata ha ii dayso. Warkaas waa cadya, qasabna ma ahan dee qofka inaad qasab ku caawisana ma jirto.
Inaadeer Baran waa kaa daaroodka nool baa ii yeedhay anoo magaalada jooga toddobada bayni gabax layga soo garaacay tagay tagay. Inantaa waanu caddeeynaa inaadeer kuma rabo, haddii la caawinayo ha la caawiyo, waxba kuma haysto, ma rabo, wallaahi ba iga tayi bilaahi tallaahi baanan qof intaanu garaacay aan odhanayn yaan la caawinin. Waxay ka sheekaysanaysana Baran waad taqaanaa qofka shameehi. Marka inantan haddaad caawinaysaan walaal caawiya, laakiin aniga walaal magacaygan yaree xun ee maskiinkaa walaal haydiiso, khayr Allaha siiye.
Ma simple is that?
Inantii qol bay ku
Waaba intaas.
Waa gobonimo maya, laba gabdhood waa ilmaadeer.
degtay waa dhan tahay. Horta qofka midhkiisaa looga markhaati furaa horta inta anigu TikTokta joogno dee TikTok
Fanaanaduna waxba uma qabto ayaduna gabadhaas waa gabar dhibane kiiska naga dhaafaba dharaamada iyo codadka maarata.
TikTok horta waa la wada joogaa, ma garata? Anu gabadha Hodan Cabdiraxmaan fanaanada intii Ilaahayna tusayen TikTokta joognay iyadoo dad caawinaysa waan arkaynay, iyadoo qof kale caawinaysa. Waa gabadha fanaanada Soomaaliyeed ee fanaaniinta kale koombaysitaana ummadda ka qayb qaadata waxtarkeeda.
Marka iyada gabadhay ku xidhantay inay hore uga war inantaa
Bil Ramadaan baa lagu jiraaye.
Suldaan u kaadi hal mar baan
Filada markaan bilownay sadaqa walba wallahi Hodan waa bixin jirtay.
gabadhaa kala tagnaya.
Hal mar baan iyadii raadinaynaaye.
Filada la bilaabay.
Ninkii caawiya.
Anaa u makhraati furaya.
Qofkay ku xidhantay in adeer.
Sadaqa filada aan ku qabanay oo Hodan Cabdiraxmaan aysan ka qayb qaadan ma jirto. Horta mid baa meesha taala. Anigu danta aan ka lahaabaa waxay tahay gabadhaas markay noo timidba Hodan bay eedeyn ku bilowda. Hodan waa qof muxsinada oo la yaqaan, walaal aanan dadka caadigaaba qabqabsan, qof dhibaataysan iska dhaafe. Magaceeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda in lagu dhegdhego oo eed aysan lahayn korka laga saaro, anugu dee sharaf dhac bay u ahayd. Halkaasna ummadda Soomaaliyeedna hadda caawa waxay makhraati ka tahay gabadhaas waxay Hodan ku haysatay inay khalad ahayd. Hadday u baahan tahay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed, ha dhahdo walaalayaalow ee caawiya, dhibaata ay haysatee.
Iminka maa tuurteen Siciido, maa tuurteen?
Gabadhaasna waxay tiri Maya, ayadaa dhacday wallahi.
Wallahi anaa ka fiirinaya.
Iminka Iminka soo saa isagamay tegin. Waxay odhanaysaa Siciid laba nin bay iga soo daba kortay oo iyadaa iga tuurta. Waxay tiri Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa tiri ha caawinina. Berri waa la
Taas qamishaas sidaa jooga.
Dhibaatadaasaa walaala haysato koobada.
Qolka moderator waa laga hayaa, anaa fiiriyaba.
Haddeer markii Xuseen yiri Codka markuu yiri ii soo dir, biisiga ay gashay oon islaan Xuseen bay codka ugu diraysaa, say ugu maqnayd bay ku dhacday.
Ninkaa Faahiya bay maqlayaan.
Ii kaadiya.
Waryaa Faahiyo.
Ma ii kaadiya.
Caawa anaa jooga.
Waxay kaadi Faahiyo.
Anaa markhaati.
Inaadan inantiina iga ceshada, inaadan dad Ilaahay garanaysaan oo
Wallaahi anigu de kolley barnaamijyada ma galo, laakiinse insha Allah waan la hadlaynaa haddaan aragno, ma garat. Anu iminka caawiyaan dhahay qolka markaan soo galay saan naftayda u badbaadsado, anu cidna kuma suu.